Muuqaalkan oo baraha bulshada beesha Bariga Burco ay habeennimadii xalay ku baahiyeen, dabcan intiina badani waa daawateen.
Laba SSC oo laba SSC.
Waa muuqaal uurkutaaladiisa wata, waana labadii marxuun ee dhowaan beesha Bariga Burco ay ku dishay deegaanka Sool Aboor ee gobolka Sanaag. Muuqaalkan duubistiisu waxay soo dirtay hal fariin oo ah inaan loo hayn jixinjiix iyo naxariis midna guud ahaan bulshada reer SSC Khaatumo oo aysan u hayn beesha degta Bariga Burco. Waxay kaloo sheegeen ama ku sheegeen muuqaalkani fariimaha ay soo direen qeyb ka ahaa in ay yihiin bulsho cuqdadaysan, cuqdadooduna ay xoojisay qadiyadooda ama qadiyadooda ah dabargoynta bulshada reer SSC Khaatumo. Waxyaabaha uurkutaallada ah ee muuqaalkan ku jira waxaa ka mid ah mid ka mid a labada marxuum ayaa taleefankiisa soo dhacaya, kadibna lugta ayuu isaga leexinayaa. Waanu sii wadanayaa muuqaal duubista isagoo ku dhawaaqaya waa laba nin oo reer SSC ah. Haddaba bulshada reer SSC keliya waxaa lagaga guulaysanayaa oo ay sidan ugu socon doontaa qadiyad la-aan iyo cuqdad la-aan. Haddii bulshada reer SSC Khaatumo ay lahaan lahaayeen cuqdad, waxay xoojin lahayd qadiyadooda sida dhigooda beesha Bariga Burco. Bulshada reer SSC Khaatumo marka fagaarayaasha Soomaalida lagu falanqeynayo waxaa lagu tilmaamaa sida soodhaha oo kale. Soodhuhu marka uu sharaabka ka baxayo wax ka yar hal sikin ayuu kacsanadaa, kadibna waa uu ka baxaa. Sidoo kale marxuumiintan in lagu ilaawo dhimashadooda naxariis darrada ahi waxay sii socon doontaa isbuuc, laba isbuuc kadibna cidi isweydiin mayso. Taasina waxaa sabab u ah cuqdad la-aanta bulshada reer SSC Khaatumo haysa oo sida soodhaha ayay hal isbuuc fiinta isku taagayaan, isbuuc kadibna guud ahaan waxaa baaba'aya qadiyadii labada qof lagu raadin lahaa.